Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay in xanuunka halista badan ee COVID-19 uu si weyn ugu sii fidayo gobolka Togdheer. Dhimashada xanuunka iyo bukaanada laga helayo xanuunkaasi ayaa sii badanaya, waxaanay bukaanadu buuxdhaafiyeen goobaha loo asteeyey in la dhigo dadka laga helayo xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa digniino adag u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaanay fareen inaanay dhayalsan xanuunka halista badan ee COVID-19, islamarkaana ay qaataan fariimaha iyo awaamiiraha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo gobolka ka soo baxaya, iyagoo raacaya tallaabooyinka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19.
Waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa in xanuunkii COVID-19kii ama koronihii uu runtii gobolka Togdheer kusoo batay, xaruntiina ay runtii ay buuxsantay. Shalay inta la baaray waxay ahaayeen 700 iyo dhowr iyo soddon qof. Waxaa laga helay 192 qof ayaa laga helay, taasuna waxay u dhigantaa 25%. Marka waxa weeye waa tiro aada u badan. Dhimashadu ilaa maantadan waxay maraysaa ilaa 12 qof.
Marka hore ummadda waxaanu sheegaynaa gobolkan Togdheer, sida uu isuduuhu sheegay, 25% waa tiro aada u fara badan, oo wixii ku dhintana Ilaahay u naxariisto, inteena kalena Ilaahay ka badbaadiyo, kii uu hayana Alla ka dulqaado. Horta waa duca inagu waajiba, dad islaamaynu nahay. Marka labaad, in la qaato wacyigelinta oo dadku weeleeyaan oo hadalkan aanu leenahay har iyo habeen lagu celcelinayadina lafteeda la fahmo, la qaato, waa shay aad u daruuriya.
Sidaa darteed waxaanu dhammaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa inay qaataan wacyigelinta ballaadhan ee ah wasaaradda caafimaadku ay fidinayso, dowladda hoosena ay ku naadinayso warbaahiyaashooda, taasoo ah in la kala durko, taasoo ah in la afxidho, taasoo ah faradhaqii, taasoo ah in matan qof waliba halkiisa isku xilqaamo. Waxaa kaloon dadweynaha reer Burco ka codsanayna, shalay waxaa noogu darayd labadii qof markay ku dhinteen cisbitaalka, dad dhowr boqol oo qofa baa yimi oo doonaya meydkii intay qaataan inay gurigoodii geeyaan, oo aynaan meydkii dhintay guryihii laga soo saaray dib ugu celin. Ee wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 heer gobol ayagoo wada jira ay qaadayaan meydkii, dadkuna ay raacaan. Culimaauddiinka gobolka Togdheer, culimaauddiinka gobolka Togdheer aan jecelahay, waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaanshihii masaajidada ay sameeyaan oo yidhahdaan warba mitir ama mitir iyo badh labada qof ha kala durkaan.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.